Xafladani oo ahayd mid lagu caleemasaarayay Ugaas Cabdi Maxamed Axmed oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida ka jira ayaa waxay ka dhacday degmada Baabili, waxaana xalfadda caleemasaara ka soo qayb galay ugaasyo iyo madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka ka soo qayb galay xalfaddan caleemasaarka ah oo dhammaantood halkaasi ka soo jeediyey hadalla isugu jira duca iyo dardaran.
Waana ugaaskii ugu horreeyey ee Akisho oy Areel iyo Heebaanba caleema saaraan. Waa ugaaskii Akisho ee Baabuli oy Akishadii Baabuli, Areel iyo Heebaanba ay ku midoobeen, caleemana saareen weeyaan. Dhammaan waxaa kaloon uga digaynaa dadadka kale inaan labadaa beelood ee Areel iyo Heebaan oo ah beel Akisho ah inaan la kala qaadqaadin.
Laanka bacdi waxaanu caleema saaraynaa Cabdi Maxamed, ugaaska beesha suldaanka ee Akisho ayaanu halka ku caleema saaraynaa. Ilaahayna kii xilkiisa iyo garabkiisa gala Allaha ka dhigo, ummaddiisa iyo dadkiisana anfaca.
Maanta taariikhdu waxay tahay waa 24-kii bishii labaad 2020-ka. Waxaan maanta dhammaan Akiisha weyn aan ugu dooranay meel kastoo bari iyo qalbe iyo koonfur, meel kastoo kala joognaan isugu nimid, aan u dooranay Ugaas Cabdi Maxmed. Allahna ku asturo. Midda labaad, dardaar yarun baan bixin lahaa shacabkan uu ugaaska u yahay. Ugaas keligii waxba ma qabto, waxna ma hagaajin karo. Waa in lala shaqeeyo, ficil iyo xoog waa in lala garab joogo.
Dhammaan beelweynta Akisho ee maanta kasoo qayb gashay caleemasaarka, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Ogaaska 2 sannadood oo dhowdhow ayaa la raadinayey. Waxay tala kusoo gaadheen beesha ay inay go-aan ay kusoo qaateen inay ka dhigaan Ugaas Cabdi Maxamed Axmed inuu ugaas ku noqdo, gaar ahaan qeybta Baabuliya Mulli oo soo doortay oo in badan kasoo shaqeeyey kuna soo dadaalay inuu beesha hogaamiyo. Marka beesha iyo isagaba dardaaran waxaa siinayaa inay iyaguna la shaqeeyaan, isaguna beesha siduu u walaaleyn lahaa mid uga dhigi lahaa uu taladeeda qaato. Dhammaan inta kasoo shaqaysay, inta kasoo qayb gashay, waa salaamantihiin. Insha Allah waxaan hiigsanayna iyo ay u horeyso islaamnimadu, walaalnimadu, daacadnimadu iyo isku duubnidu inuu nin walba ka shaqeeyo. Ugaaskana haddaan lala shaqeyn waxba lama qaban karo. Inaad la shaqaysiin, isaguna beeldaajiyo u noqdo sidaas, insha Allah Ilaahay na wala garansiiyo. Waxaan caam ahaan ogeysiinayaa Akishada meel kasta ha joogto, iyaguna inay la garab joogsadaan walaalahooda iyo walaalkooda ay maanta la doortay ee ay beesha soo dooratay, inay garab galaan oo gacmaha la isqabsado.
Aada iyo aada ugu faraxsanahay ka qaybgalka aan kasoo qayb galay ugaaska beesha Baabili lagu caleema saaraya maanta. Waxaan mar labaad aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulshada ballaadhan ee kasoo qayb gashay, tolka qaaliga ah. Waxaan fariin baaq ah ama dhambaala u dirayaa marka koowaad bulshada qoomiyadda ballaadhan ee Akisho meel kastoo dunida dacalada ka joogto. Aan ku wargelinaynaa maanta inaan Ugaas Cabdi Maxamed Axmed aan ku caleema saaray magaalada Baabili. Dhammaan tolka qaaliga ah waxaan idinla wadaagaynaa caleema saarka maanta ka dhacay Baabili. Mar labaad waxaan baaq fariina u dirayaa beelaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan caleema saarka ugaaska ee maanta ka dhacay Baabili, kaas oo mataqaanaa beesha Baabili ee Akisho, beelweynta Akisho ee Baabili degan ay ku soo xusheen nidaamkii xeer dhaqanka u ahaa iyo nidaamkii dastuuriga ah ee sharciga Etoobiya ee labadaba. Marka waxa aan cid kasta oo ay khusayso fariin baaqa u diraynaa in uu ugaaska lagu caleemo saaray maanta nidaam sharci iyo nidaamkii xeerka ahaa intaba. Sinaan, cadaalad, horumar Ilaahay ha nooga dhigo. Ugaaskii guuleed Allah inooga dhigo. Ugaaskii beesha hogaamiye Allah inooga dhigo. Waan dooranay, waan dooranay, mar Allah ka yeelo, waan u ducaynay. Subxaana rabbika.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.